Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maraysaa in Netanyahu uu soo geliyo Twitterkiisa sawirkan isagoo calaamadda love-ka ah jaban, qalbi jabka sheegaysa na dabcan kusoo qoray. Qoraal kale ma unan soo raacin. Maxaa dhacay? Ciidamadii Golani ee ugu khatartasanaa Israa'iil marka la fiiriyo, oo daraadna wasiirka dagaalka ama difaaca Israa'iil yiri waxaan ku daraynaa ama ciidamaan ku xoojinaynaa oo ugu markaasi sarreeya waddankeenna, weliba natiijo degdeg ayaan keenaynaa, hadalku yidhi maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay arrintan waan is dul taagana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa video aan ku arkaysaa Israa'iil oo laleeyahay way aarsanaysaa, laakiin waxay u aarsanaysaa si doqonnimo ah. Bal video aan tusi doonaa biidn illahi tacaala airportkii Bayruut oo diyaaradihii shacabka caadi u socdaan agtiisa la duqeynayo, iyo Netanyahu oo la hadlaya shacabka reer Iiraan, hadda si macnaha risaalo ama dhambaal ku socda ayaga, sida inuu dadkiisa la hadlayo kale u hadlaya. Muxuuse leeyahay? Waan isdul taagana ayadana sidaas oo kale. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, wasiirkan xagjirka ah ee Israa'iiliga ah wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Trump waqtigiisa waa fursaddii abadna soo martay ugu fiicneed uguna qaalisaneed. Sidaas darteed waa inaan ka faa'iidaysanaa fursaddaasi oo aan dedejinnaa dhismooyinka meel walba, macnaha inaan dhisnaa Daanta Galbeed oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan dhulalkaas inaan ula soo wareegno, wax alla wixii la qixin karo la qixiyo. Marka fursaddan wuxuu leeyahay waa laga yaabaa inayna soo marto, waase laga yaaba inayna soo marin. Sidaa darteeda fursaddan yaan la dayicin. Waa wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil oo si toos ah caalamka ugu sheegaya cid hadda wax ka qabanaysa mana caadiyane, macnaha Falastiiniintaan hee barakicinayna, xaafadoodaan la wareegaynaa, dhulkoodaan la wareegaynaa. Kee maahan dhulkii hore loo qaatay, maahan midka hadda la haysto, yacni mid cusub ayuu ku baaqayaa. Aan ku xijina hal mar arrintan aadka aadka dabcan usoo shaacbixaysa degdegta ah. Waxaa laga digayaa inaan la weerarin meelaha nuclearka ah, gaar ahaan Iiraan. Maxaa waxaa ka dhalan kara cawaaqib aada u adag deegaanka iyo dadka ku nool areada oo dhan. Maxaa la og yahay? Maxaase isku soo aadiyey hadalkan degdegta ah iyo hadalkii shalato uu jeediyey Netanyahu oo reer Iiraan uu kula hadlayay? Dabcan waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa ilan Trump ja hadda wuxuu bilaabay dowladdiisa inuu dhiso kan magacow, kan magacow, kan magacow, yani asagoona xafiiska la wareegin ayaa uu bilaabay inuu hee aas-aaskiisa oo dhan dhiso. Yani marka uu tagaayo taqriiban waxaa la leeyahay waaba haystaa wax walba oo hoosh horey ka bilaabanaysaa. Marka hadalkan Netanyahu iyo hadalkan marka la isku fasiro, waxaa la leeyahay waxaa aad iyo aad loogu badinayaa Iiraan in la weeraro.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bal hal mar hadalkiisa.
Weeks ago, I spoke directly to the people of Iran. Millions of people around the world, millions in Iran itself, saw that video. And after they saw it, many Iranians reached out to Israel. So today, I want to once again
Wuxuu leeyahay isbuucyo ka hor waxaan la hadlay reer Iiraan, videogeyga way arkeen uu yidhi, kuwo badan oo ka mid ah ayaga ayaana la soo xiriiray. Yaa la soo xiriiraya? Iiraaniyiintana la soo xiriiraya. Marka maanta waxaan doonaya inaan idin sheego, leeyahay, inaan la hadlo.
address the people of Iran. Since we last spoke, the Khamenei regime launched hundreds of ballistic missiles at my country, Israel.
Markaan hadalay
I wonder, did he tell you how much that attack cost? Well, I'm not guessing. It's $2.3 billion. That's how much of your precious money they
Almuhim wuxuu leeyahay ma idiin sheegaa waxa markii aan wada hadalnay ood ila soo hadasheen kadib dhacay? Khamenei ama Iiraan waxay nagu soo tuurto, yidhi, yani ballistic missiles, gantaalo Oo ku kacay Iiraan oga kacay $2.3 billion. Wuxuu leeyahay lacagtaasi adinka wax idin tari lahayd, waa la khasaariyey, wax weyn saa ana ma gaarsiinin, laakiin aan idinku soo celiyo, leeyahay lacagta waa $2.3 billion.
Wasted on futile attacks. $2.3 billion. The missiles did marginal damage to Israel. But what
Wax yar un ayay na gaarsiiyeen macnaha weerarka ay Iiraan lagu soo qaaday, laakiin adinka, uu yidhi, dhaqaalihiina ayay ka go-an tahay, waa lacagtiina, uu yidhi, guryaa la idinku dhisi lahaa, jidaa la idinku dhisi lahaa. Almuhim, wuxuu leeyahay waan ognahay inaad caraysan tihiin una caraysan tihiin nidaamkaasi sidaa idin jujuubay oo xur aadan u ahayn. Haddaba sida yacni mararka qaarkiis waxaa is leedahay caalamka, mathalan Carabta ha ahaato, Afrikaan ha ahaato, Iiraaniyiinta tusaale ahaan, markay hadlayaan waxay u hadlaan keliya wax un ayaga ku saabsan, laakiin caalamkan reer galbeedka markay hadlayaan, reer galbeedka marka aan leeyahay Israa'iil naftirkeeda ku dar, waxay u hadlayaan yani adiga dantaadaan rabaa camal. Hadda Maraykanka markuu mathalan caalamka ka hadlaayo oo wadamada tusaalehaan Ciraaq oo kale markuu weeraray, muxuu dhahay? Muxuu macnaha ka hadlayay? Ciraaq dadkeeda dantoodaan rabnaa, Ciraaqiintaan u danaynaynaa, adinka weeyaan. Dad badan sooma aaminayaan. Hadda Iiraan shacabkii ula hadlayaa, wuxuu leeyahay annaga haddaan Israa'iiliin nahay teknolojiyada dhinaca biyaha aadaan uga horumarsan nahay, annagaa idin dhisayn waxa oo dhan, laakiin adinka ayay gacantiina arrimo ku jiraan oo ah inaad iska tuurtaan ninkaas, xukunkaa rida. Waa ogtihiin xukunkaasi ma ahan mid idin anfacaya, halkaasuu idin gaarsiiyey dhibaato, jujuub, maxay ayuu idinku hayaa, faqrina oo idin dhigay. Macnaha ma dareemaysaa? Almuhim, hadalkan hadda iyo meelaha nuclearka yaan la weerarin maxaa isku soo aadiyey? Maxay kula taha adiga? Ma Trump ma weerari doonaa ama Israa'iil intay weerarto Trump iyo ma caawin doonaan, asagoo Trump uu dhahay yacnihi aniga dagaal ma furo, dagaaladan xiraa? Marka bal sidee kula taha arrinta falanqeynteedaa socotay, seed u aragtaa? Halkaa ayaan uga gudbaynaa intaasi. Dhinaca kale, Israa'iil oo la xanuunjiyey iyo siday u aarsatay ayaa inoo soo socota biidn illahi tacaala. Ka horse hal mar, Xisbullah hoggaankiisa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsannahay inaan iska difaacna Israa'iil, haba yaraatee wax alla wixii dhacay ee hoggaankeena ay wax ku samaysay oo dishay iyo wixii la midka ah, ciidamadeenna iyo nidaamkeena guud ahaan waxba nagama dhibin oo sideenaan u taagannahay, sawaariikhdeenna sidii ay kumanaankii u yihiin weli ay u jiraan, waxaana naga ballan ah in aan jebino cadowgeenna, guulna aan ka gaarno. Hadalkiisa weeyaan. Dhinaca kale, xaleto waxaa dhac waa maxay? Inuu Xisbullah weeraray meel aan haba yaraatee Israa'iil haddii si loo fiiriyo sida dadka falanqayaashan ay leeyihiin filayn. Waa halkee? Waa wasaaradda dagaalka ayuu weeraray Xisbullah. Intay ku taallaa wasaaraddaas ma taqaanaa? Caasimada Tel Abiib ay ku taallaa, yani caasimadda Israa'iil dhexdeeda ayay ku taallaa. Wasaaraddaasi la weeraray iyo eriyada oo dhan, khaasatan goobaha ku xeeran ee ah goobaha sirdoonka iyo goobaha dowladda dabcan aadka aad xasaasigu u ah, wuxuu ku weeraray markaa sawaariikh ballistic missiles ah. Waxaa la leeyahay marka arrinta cajiibka ah tan ahee in Xayfa, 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 Tal Abiibna xoogaa yar adiga uu weeraro, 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 kadibna uu isticmaalo sawaariikhdan ballistic missile-ka ah ee marba marka ka dambeysa uu yani wasaarado iyo meelo uu target garaysanayo. Ma laga yaabaa in dabcan ay sameyn doonaan Xisbullah, yani ayaamaha soo socda, hadduu Israa'iil ay ku adkaysato waxyaalahan ay sameynaysana wado, inay weeraraan goobaha baarlamaanka iyo yani adiga dowladda Israa'iil meelaha ay degan tahay, gaar ahaan Netanyahu iyo sidaa loo dilo? Ilaan sawaariikhdooda waxaa la arkaya haddeerta inay daqiiq yihiin. Yani Iiraan markay daraad soo weerartay ayadoo waddankeeda kasoo tuurtay sawaariikh, waa tii ay sawaariikhda soo gaareen halkee? Meeshay ugu tala gashay ee qol hebel nambarkiisa kada soo taama ahayn. Hadda Xisbullah tabtii oo kale, macnaa wuxuu haystaa sawaariikhdii daqiiqa ahaa ee meeshii loogu talagalay ku dhacayay oo ay Iiraan samaysay ama ayaga samaysay, say ahaataba, almuhim sidaas la leeyahay. Marka sawaariikhdaasi wasaaraddaasi sidaa u galay, inkastoo aan la sheegi karin dhaawaca ay gaarsiiyeen iyo wixii lamidka, lamana soo bandhigay, cid sheegaysana malaha caadiyane. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, maxaa ka socda dhulka? Ciidamada Golani ayaa waxay soo galeen sidii wasiirkii dagaalka uu ku sheegayba in macnaha ciidamadaasaan geynaynaayo, macnaha waa lagu kala bixi doonaa kada iyo almuhim sarkaalkii waday ama sarkaal ka mid ah saraakiisha iyo shan askar ayaa lagu dilay. Waa dagaal. Raggan meeshan lagu laayay waxay ahaayeen rag aad iyo aad u tababaran.
Oo guutada ay Israa'iiliyiinta ay ku dhaartaan Golani aad taqaanaan dabcan, waa guutadii Shujaaciya kasoo carartay oo macnaha muddo ka dagaalamaysay. Kadib waa guutadii Jabaaliya la geeyey, muddo ka dagaalamaysay. Yani ma ahan guuto caadiyan mar walba dagaal ku jirta, ma ahan. Waa guuto loo diro meelaha halista ah, meelaha adiga ay macnaha geli waayaan oo kale ama la loodin waayo oo dagaalada ba'an ay ka socdaan. Waxay ku dheerayaana lagu leeyahay marka, oo isugu jiraan ciidamo cir ahaan, ciidamo dhul, ciidamo bad, yani tababar walba ayay haystaan. Almuhim, ciidamadan marka ujeedada waxay ahayd meel aad iyo aad u adkaatay, la geli waayey, oo ciidamada Israiil mar alle markay galaan, xataa hadday duqeeyaan un iska caabin ay kala kulmaayaan oo ay hore u dhaqaaqi waayeen, ayaa la yidhi meeshaa la geeyo. Waa meeshii marka meesha lagu helay. Ma dhici kartaa marka inay ciidamadan sii socdaan oo dabcan oo areada inta la duqeeyo ay gudaha usii galaan? Way adag tahay. Maxaa waa markii ugu horreysay ay saa u galeenba jugtaasaa ku dhacday. Marka arrintaasi waxay keentay waa maxay? In Netanyahu oo kusoo qoro Twitterkiisa inuu qalbi jabsan yahay, aadna uga xun yahay wixii ku dhacay. Waa kaasa, waa Twitterkiisa Netanyahu, calaamadda loofka oo jabsan iyo calaamadii guutadaasi Golani ayaa uu kusoo qoray Twitterkiisa. Falanqayaashu waxay leeyihiin macnaha waxay kutusaysaa ma aynan filaynin sida macnaha wax u dhaceen. Shanay ayaga sheegteen mise lix? Ikaadi, lix weeyaan, cafwan, lix, macnaha hal sarkaal iyo shan askari ayay sheegteen. Waa inta afka ay ka sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay yihiin kuwa ka badan kuwan, waa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa askar caadi inaysan ahayne inay yihiin saraakiil dadka la laayay. Macnaha ma dhicin Netanyahu oo arrintan soo qoraya. Dhinaca kale way aarsadeen si haddii loo fiiriyo, duqeyn badan ay Bayruut ka geysteen. Tan ugu daranna waa tanaa. Hal mar gadaalaan udhiga, ukaadi, cafan. Okay, diyaaraddan u fiirsada, waa diyaarad shacab, airportka ka cilabtaa ujeedan soo maha sida loo duqeeyey agteeda. Yacnihi hadda ogow, ma ahan macnaha meel military, waa airportkii oo diyaaradihiisa uga socdaan, uga degayaan, uga kacayaan ayaa agtiisa guryo ku yaala la duqeynaya. Waxaa laleeyahay dabcan gurigan ama areadan waxaa laga yaabaa laba si inay tahay: in hoggaan Xisbullah ay ku tuhunsanayeen uu ku jiray, ama ma ahan miya in risaalo caalamka iyo dowladda Lubnaan loo diray ay tahay, waa kana airportka iyo wax ku xeeran dhan saasaan u burburinaynaa, yani xanuunjiya oo kale, ileen waadna xanuunjiseen wasaaradeenay, macnaha ayay soo weerarteen, ciidamaad naga layseen, adinkana hadda dabcan hee wadankiina ama magaaladiina dhexdeeda, caasimadiina, ileen teenaa soo weerarteen, tiinaan burburinaynaa, saas oo kale, yani oo inan haba yaratay hoggaan ku jirin, sidaas oo kale si idinla tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa biidn illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.